Su-aasha kale aan jecelahay, maadaama aad hadashay, runtii astaamihii hogaamineed waad leedahay baynu leenahay, Laabsaalaxow. Markaynu u soo noqono dhinaca barnaamijkeena, inagoo furanayna intaasi araar iyo furitaanka barnaamijka ha ahaato, marka heesaha habeenkani caawa lagu soo bandhigayo madasha laga yimaado, adigu ka abwaan ahaan, maadaama soo istaagtay, dadweynuhu waxay sugayaan ama gabay ama geeraar ama maanso, maxaad noo wadaa caawa adigu?
Haddiiba aan jeclaysto inaan mid ka mida suugaantayda idinla wadaago, anuu jooga dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, xaafadda Kislay, ayaan maqaaxi tegay ku taalla. Waxaa fadhiya niman dhallinyaro ah oo ku siman 5 ilaa 6. Markii aan si qurux badan oo wanaagsan isku bariidinay ee aan kursi fadhiistay, ayaa waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo 10 tallaabo waxaan ka badnay noo jira, isla mar ahaantaana isticmaalaya telefoonadan smartphone-ka ah. Waxaabaan u haystay in wiilkan dhallinyarada ahi kursiga aan fadhiistay uu ka kacay. Waxaa kale oo dhinaca bidix fadhiya, amaba aan wax badanba noo jirin, oday Soomaaliyeed oo waayeel ah oo cimri ahaan aan isidhi ilaa 70 jir weeye, korkiisana diif iyo daal iyo xumadi ka muuqato, isla mar ahaantaana caguhu barareen. Anoo odayga xaaladiisa caafimaad dareemay in gaba uu heliyo, ayaa waxaa dhacday in wiilkii meesha taagnaa mar keliyaata cod kore ku yidhi: "Ee soo kac, maxaa kaa khaldan? Haddaad xanuunsanayso oo aad bugto, sariirtaadaad hurdi lahaydee maxaad noo wereerinaysaa?" Runtii waa naxay, anigii iyo inamadii kalena waan kacnay. Waxaan ku uhi: "War maxaa kugu dhacay odayga waayeelkaa sidan ugula hadlaysaa?" Waxoogaa anuu igu jikartay. Wuxuu yidhi: "War niman yahow, aniga mushkiladiiyo dhib ay haysataa, ee bal waa kane weydiiya haddii uu xanuunkan hayaa dhab ka yahay uu sariirtiisa u jiifi waayay ee uu noo wareerinayaa. Laamidan markuu ka gudbo laamida kale fadhiisi buu leeyahay." Kadibna odaygii baa nala hadlay oo wuxuu yidhi: "Adeer, waxba ninkan ha ku daalina, anigu halkan damaashaad iyo ciyaarumaan iman, xanuun baa i keenay, isagaa i soo raacay, anaana dhalay. Ilaa maalintuu Turkiga i keenay ilaa maanta sidaasuu iigu yahay. Waxaanan doonayaa inaan iska noqdo ee iska fadhiista, xanuunkaygoon ku samraa ii roone." Arrintaasi dareen ahaan aad bay ii beddeshay. Inanka waxaan hadal odhan karayey waan idhi, wixii aan la dardaarmi karayeyna waan la dardaarmay. Intaan ka naxay odayga waxaa ka badnayd intaanu naxay inanka, waayo waxaan ogahay sida shilin jeebkaaga ku jira aad waxaad u baahato aad ku iibsan karto, in erey iyo Guhaad iyo afxumo aad waalidkaa u geysato aad ku kasban karto inkaar iyo hooq iyo naxdin inta aad nooshahayba aan kaa hadhayn. Laakiin haddii uu intaa ogaan lahaa, waxaan filayaa in inankaasi aanu amuurtaasi ama ficilkaasi sameeyeen. Dareen ahaan arrintani aad bay ii taabatay, waxaana ka sameeyey maasada laydhaa Cadho Waalid. Maasadii Cadho Waalidna waa tan ee ila dhegeysta. Weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, maad arag cidhiidhiga, cidlo wehelkamaad dhigan, waqti caasha kuma sudhin, dhibta maad cawaysimin, qofay hayntu ceesho walwal ceeray maad noqon. Cisho qurana maalmuhu dacar kuma cabsiinoo cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caame iyo mudan qof la cawlan maad noqon. Cisigaagu muu lumin, calafkaagu muu gudhin, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may gu'in. Cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagamay iman, waxaad tahay curuuqaha cadka aabba laga jaray. Imisuu ku ciil tiray intuu dhiilka soo culay caanadhaye kugu habay. Cadaadiya qansaxa daran cagta qodaxda kaa jaray. Imisuu siriicaad cadka kaadu qalantiya cambaar iyo mid quudheed si caddaana kuu faray. Kolu celiyo xoolaha, kolu ceelbiyood shubo, kolu dhiso cariishyada, kolu maydho calalada, kolu caday uu soo guro, koluu daas yar calafsado, koluu gaadhi gacan culus curuuquhu ku daalaan, cimaarado rag leeyahay koluu ciid u kala rogo, casho kuulin laga dhigo, camal baadidoonkii carabaha koluu tago, kol albaabka sii celi soo celi ku xoogsado, siduu kuugu helo ceesh, muxuu kuu carraabo, ceeryaamo iyo dhaxan, dhadaa caalmadow iyo cadeed iyo kul kuu maray, cimidhkayna kuu galay, caska waaga kuu kacay, kuu guday cerjiidhaha, curotaa baqaad iyo inaad noqoto ciiltire, u xamili cidhiidhiga.
Ma adaa cadhoon kara? Ma adaa cadibi kara? Isna cunaha qaban kara? Qura ku celin kara? Calooshaada oo madhan weligii wax muu cunin, oon caafimaad qabin cawdiisa kuma ledin, isagoon ku ciidsiin dhar cusayba muu gadan, cabsi iyo dagaal jira colaadkaaga muu tegin, culays heer kastuu yahay niyad xumo kamuu celin, itaal ceel kastuu dhiga caynaana muu dayn. Caabin hawlu kuu galay cagtaa daashay muu odhan, ceeb waxaad leedahay calool maalin kuma qaban, cajo kaa cawaran weli cid kumuu hallayn kale, isagoo aan cuud iyo camal iyo adduun hay, noloshuna cakiran tahay oo jeebku caydh yahay, canamaal kumuu gabin. Cimrigoo siyaadaa cawaraya taagtee, ciroola taag daran, culays weeye ruux qaba, gabow caasha saaraa ceerceerka badayoo wuu lumay codkiisii, wuu tegay cadkiisii, wuu dhaga cuslaadoo caad fula dhaayaha. Bukaan weeye cudur iyo cuskadeen xanuunadu maaha caydi kula mida. Haddii uu cag fududaa cararkana ku roonaa beri caafimaad qabay, aabbahaa cad weeyaan. Maanta caawimaad iyo kaa mudan cisaynteed, damiir ceebta diidiya aqlimaanu kugu jirin, cashar maanka koriyiyo cilmigiiyo shareecada ma waxaad ka tahay caydh, umuu soo ciyaar gudin radani shisheeyee, duqan caguhu barareen us buu la ciiray aabbahaa, ma cudurkaad ku canaananaysaa? Caamiyi nin liitaa hadal daran ku celiyo cadow mooda kii dhalay, agtiisana ka caaguu karhoo ka cararee, yaan cisayntu kaa gurin, waalid caasi ha u dhuran, inkaar lagu casuumo laga naca carshiga sare. Nin hortaaba caasiyey, waalidkiina ciil baday, oon calaamo lagu ridin, carre edeg laguma arag. Cagku waalid liito hadeer ceersimaad biday, cuskashada ul jabaysiiya waayeel culays qaba, marna lama canaadee cirkan kaa sarreeyaa inuu caawa kugu dumo, ama ciidan hoose iyo dhulka caadil kula jaro, ciliblaawo kaa dhigo, maanad kaba cabsoonayn. Ina daga cuslaato cududaha laxaadkiiyo ka curyaanta dhaayaha, ama ciidda miistoo xisku ku ciladoobood waa li tuurta calalada, maanad kaba cabsoonayn. Noloshuba cibaariya dhacda cusub ma weydo nin u baxay cirkaa sare, wakhtaa hoosu soo celin. Adna waad cag fududee miyaad cududa weynaan, calankaagu taagnaan, weligaa cudoonaan, cadeedaa dhacaysiyo maalmaha cartamayaa ku carraabin doono, cajiliyadaabaad noqon, seediyo carjowdiyo wuu tegi cadkaagani, ribaad cambuusnaan sida caday u dhuubane, hadhitaysan cuqubada. Adoon hadalka celin karin, cawradaada dadan karin, carabkaagu talax gabay, carruurtiiyo dhashaadaa kugu caragsan doono, waad cabasho badatay naga daacatowgiyo kugu odhan cabaadkee. Yaan cadhada eebbiyo cawri waalid kugu dhicin, ku cuskanin inkaaruhu, caydh iyo saboolnimo yaan cidhif laguu surin, dadka yaad qof caano farta lagu cilaalo, dhex noqon cambaar qaba, carabkaagu yuu baran hadal caabuq keeno, yaan colaadu joog iyo bala caashaq lagu qorin, cadaab ha u amaah guran, ha ku noqon xumaha caan, hana galabsan caaluwaa, iyoon labada dago ku casilo Ilaahay. Inan kasta iyo inan kasta ayay ku socotaa. Macnaheeduna maaha inaan inanka canaananayo, laakiin intuu sameeyey inteedaan uga digay inan kasta oo waalidkii nool yahay. Ilaahayna qur-aankiisa ayuu ku sheegay xaqa waalidku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.